Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amri. Mar koowaad Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan soo aragteen bukaankii labaad oo muddo 3 maalmood gudahood ah, hooyo Soomaaliyeed oo nooga imaaday magaalada Kismaayo, wadada muddo 2 maalmood kusoo jirtay, bas soo raacday si adeeg caafimaad ay u hesho, kadib markii faamilkeedii ay la xiriireen oo magaalada Muqdisho jooga, ayna maqleen bukaan muddo 5 sano caloosha canug ugu jiray, isbitaal Banaadir lagu qalay. Markay nala soo xiriireen, aan u sheegnay inaan haddii keyskan keys lamid uu yahay aan xallin karno. Kadibna faamilkii ay soo qaadeen gabadha Kismaayo ay ka dooneen. Alxamdulilah, gabadhii nabaday ku timid. Waxaa la marsiiyey bukaan socodka sida caadada ahayd. Dhaqaatiirteena oo habeen iyo maalin u taagan ayaa qaabilay. Waxaan u sameynay ultrasound. Waxaa isla nasiib wanaag waqtigaas ku qornaa Doctor Cabdulqaadir Xaashi oo kamid ah dhaqaatiirta isbitaalka. Wuxuu diagnose gareeyey in keyskan uu yahay keyskii hore mid la mid ah, muddo 7 sanana hooyada caruusheeda ay ku jirta markii historyga laga qaaday. Waxaa Ilaah mahadiisa isla markii in qaliin loo diyaariyey, dhaqaatiirtana si wada jir ay u galeen, Doctor Xaashi iyo tiimkiisa iyo tiimka suuxiyayaasha, dhammaan qeybta dumarka runtii iyo qaliimada sameysa oo aan aada iyo aada ugu mahadcelinayo shaqada degdega ah ay u hayaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo garab istaagooda. Adeega ummadda u hayno waa adeeg bilaash ah. Waxaana ka faa'iideystay keiskii labaad oo adduunka dhif iyo naadir ku ah runtii, Soomaaliyana keiskii afaraad igu maqaalaha inuu yahay Maamo Iisho oo hadda isbitaalka noo jiifta, qaliinkeedana lagu guuleystay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed ee markay aragtay videogan baahisay ee gaarsiisay maliimaadka kale ee Soomaaliya meel walba joogto, gobolada iyo tuulooyinka gaarsiisay. Run ahaantii hooyada uma aysan maleynin in wadanka wax looga qaban karo, laakiin waxaa la yihi magaalada Muqdisho u aaso caafimaad. Alxamdulilah, in caasimadii isbitaalada ku yaala ay xalin karaan sida Isbitaal Banaadir wax weyne u tahay wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajeynaynaa Isbitaal Banaadir iyo isbitaallo lamid ah in gobolada laga hirgeliyo, adeeg caafimaadna goobtooda lagu geeyo, si ay u fududaato inay hooyooyinka waqti hore ay aadaan isbitaalaadka iyo dhaqaatiirta. Wacyigelintaasna insha Allah waan bilownay, waana ku dadaaleynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad baahisaan iyo qof walba oo videogan arko si ay ugu faa'iideystaan hooyooyin badan oo baadiyaha jooga, in codkooda uu gaaro. Isbitaalkana uu diyaar uleeyahay habeen iyo maalin inay qabtaan bukaanada noocan ah. Hooyada Ilaah noo caafiyo, caruurtana saqiir aakhir Allah uga dhigo. Waa u duceyneynaa runtii, waana runtii wax mucjiso ah. Waxaa kaloo aada rabaa inaan xuso hooyada sidaa sheegtay intii 7da sano ee uurka lahayd waxay qaaday uur kale. Gabadhka ay dhashayna waa 6 jir, waa gabar caafimaad qabta oo socota. Subxaan Allah, marka Ilaah baa mahad iska leh isku beeray. Normal delivery ayay ku dhashay, si caadi ay ku dhashay. Canugana caloosha ayuu dhinac uga jiray oo asna waxaa loo sameeyey qaliin laparotomy ayaa lagu soo saaray. Way mahadsan yihiin dhaqaatiirta dhammaantood shaqada quruxda badan ee ummadooda u hayaan habeen iyo maalin.